Madaxweynaha Turkiga Erdogan oo la shaqeynaya Yuhuudda, Maraykanka iyo Ingiriiska oo horey u suurtageliyey afgembigii ka dhanka ahaa madaxweynihii hore ee Syria Bashaar al Asad, lagana ballanqaaday in uu Suuriya ka talin doono, ayaa waa cusub ku bariyey kadib markii saldhigiisii weynaa ee Idlib ee Yuhuudda si daran u duqaysay. Sida ay baahisay warbaahinta Axios, waxaa jira dhimasho askarta Turkiga oo aan la shaacin. Waxaa kaloo isla warbaahintaasi shaacisay in Yuhuudda Maraykanka ay ogeysiisay weerarka ka dhanka ah Turkiga. Israa'iil ayaa Maraykanka ogeysiisay, sida Axios baahisay, inaysan marnabo ogolaan doonin in Turkigu awood ciidan ku yeesho Suuriya. Erdogan oo looga bartay erayo kulul oo Israa'iil ka dhana iyo xiriir hoose oo ganacsi oo Turkigu la leeyahay Israa'iil ayaa weli wada hanjabaadda ka dhanka Israa'iil, laakiin aan ku dhaqaaqin wax tallaabo militari ah oo uu uga hortegayo weerarka khasaaraha badan dhaliyey ee Israa'iil. Turkiga, Bakistan iyo Sacuudiga ayaa aasaasay isbahaysi ay ku sheegeen in looga hortegayo Yeman oo ah dal Muslim ah oo garab taagan shacabka Gaza iyo Iiraan, laakiin ilaa iyo hadda aan qaadin wax tallaabo ah oo Yuhuudda ka dhana ama ay ku saacidayaan shacabka Falastiin ee Gaza iyo kuwa Daanta Galbeed. Guud ahaan barnaamijkii xulashada, saaxiibayaal, waa nagay.